Salaamullaahi saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqo Production. Waxaan idinla wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socdo fal cajiib ah ee kooxda argagixisada maanta ka geysteen gudaha suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho, oo saacaddan ah idiin soo duubayo muuqaalka xilligan suuqa Bakaaraha qaybo ka mida u xiran yihiin falkii saakay ee kooxda dhaqanqabayaasha argagixisada Al-Shabaab ka geysteen suuqa Bakaaraha. Haddaba maxaa dhacay? Sideese wax u dhaceen? Saddex askari oo ka tirsan ciidamada dharcadda ah oo ay kooxda argagixisada Al-Shabaab qaab cajiib ah u dileen. Fadlan muuqaalkan sii faafi, ummadda Soomaaliyeed gaarsii dhacdooyinkan si cashar looga barto, maxaa yeelay hay-adaha ammaanka waxay wadaan fal isku dabarid amni, qaab cajiib ah ayay u howlgelayaan, halka argagixisaduna falalkoodii sii casriyeynayaan. Saakay gudaha suuqa Bakaaraha, agagaarka isgooska Ganleyda halka loo yaqaano, oo ah halka sawirkaas idiin muuqda ah, waxaa ka dhacay koox argagixiso ah mooto bajaaj wadato oo qoryo AK bistoolada ma wataan ah, dharkii booliskay labisnaayeen, qoryo AK-47 ah ayay wateen. Waxay ka daba imaadeen saddex askari oo ka tirsan ciidamada dharcadda ah ee gudaha suuqa Bakaaraha amnigeeda sugaysa. Xabaday ku bilaabeen, bash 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 bash, ciidamada gadaal ay uga imaadeen. Saddexdii askari hal mida meesha ku dhintay, halka laba kale ay dhaawacmeen. Labadii dhaawac ahaa oo geesinimo muujiyey, geesiyaal ahaa, ayaa rasaas hubiyey nimankii, way iska difaaceen. Ayagoo dhaawac ayay dirireen oo dagaalameen. Ugu dambeyn argagixisadii bamba ayay ku dhufteen raggii meesha joogay. Waxa way carareen, mootay raaceen, mooto bajaaja awalba wateen gaduudan, lambarkeedii ilaa hadda la iila soo wadaagin. Way ku baxsadeen kooxda argixisada, meeshay ka imaadeen aynu ku aadeen. Checkpointiyada yaallo agagaarka suuqa Bakaaraha, waxaa checkpointi ee Xamar yaallo, waxaa checkpointi ee jidadka Muqdisho yaallo, waxay qaba laayihiin ilaa iyo xilligan argagixisadii mooto bajaajka wadatay ee qoryaha AK-ga watay ee soo weeraray ciidamada NISA ee gudaha suuqa Bakaara si kalsooni leh ugu dilay askari qarankan u shaqaynayay. Weli lama qaban oo waa baxsad. Xilligan aan idinla hadlayo suuqa Bakaaraha waa xiran yahay. Ciidamadu waxay qabanayaan waxay meesha ku arkaan oo shacab ah. Shacabkii meesha ka agdhowaa way qaqabteen oo godka Jilcow CID a lagu shubay. Waa ciidamadii nabad sugidda waxaa shacabku qamaamayo. Argagixisadii saakay suuqa Bakaaraha si kalsooni leh ayay usoo weerareen. Xilligan baaritaana ka socda goobtii. Suuqa Bakaaraha waa xiran yahay qayb ka mid ah agagaarka iskooska Galeyda ilaa inta udhexayso masaajidka Abu Hureyra ama shirkadaha. Waa dhacdo cajiib ah oo kusoo kordha magaalada Muqdisho. Haddaad arki jirteen maleeshiyaad gaari wato oo gaari kale ku hor jara dadka, haddaad arki jirteen koox bistoolado wadato oo dadka masaajidda u istaago, maantay aakayaal ayagoo wato oo dharkii ciidamada qaranka wato ayay bajaaj soo raaceen, suuqa Bakaaraheen dad ku dileen. Lama oga halkay jaani cirib dhigeen ilaa xilligan. Kaamarooyinka ciidamada ammaanka oo waddooyinka qaar ku xiranna weli ma aysan soo qaban kooxdaas mootada ku baxsatay. Waa howlgal ayaa socdo. War shacabow, Xamar waad aragtaan. Shacabow, argagixiso waa laga adkaaday. Meelay gabbaad dhigtaan ma haystaan, meelay ku nastaan ma haystaan. Waad arkaysay markii ciidamadii ilaalada shacabka lagu dilayey gudaha suuqa Bakaaraha, dad badan ayaa dhoobnaa, way fiirsanayeen. Damiirkooda wuxuu siin waayey inay xataa taarga lambarka ka qoraan gaarigii wax lagu dilay, mooto bajaajkay nimanka wateen, wejiyadoodii in la soo saaro, in la duubo, muuqaal laga duubo. Intaas bay keeni waayeen. Laba ninay ahaayeen argixisada, only laba ninay ahaayeen qura. Shacabka meesha dhoobnaana kumanaan qofay ahaayeen oo suuqa soo bayac mushtaray. Isma laha, damiirkooda ma siinin askarigan inuu ayaga naftooda difaacayay, inuu ayaga naftooda u huray naftiisa. Hal askariyaa meeshaas ku dhintay. Muxuu u dhintay? Ilaah baa idinku dhaarshay. Ammaanka suuqa Bakaaraha sugidiisa ayuu u dhintay. Suuqa Bakaaraha inaan la qarxin ayuu u dhintay. Suuqa Bakaaraha inaysan fal wax lagu dhicin ama argagixiso weerarin ama tuugo wax ku dhicin keliya u dhintay ninkaas askariga ah. Cidna isma weydiin muxuu u dhintay, la isma dhihin, indhahaa laga fiirsaday. Maantay waa xiran yahay suuqiye, meelihii aad ku ganacsanaysay maanta way xiran yihiine, tala keena ganacsatooy. Ganacsatooy, laba orod mid daaya: argagixisada inaad lacagta siisaan iyo inaad sheegi weysaan. Waad og tihiin heshiisaad la gasheen hadda ka hor oo suuqa Bakaaraha inaysan wax ku dili karin ah. Heshiiska waa horey buriyeen, waad og tihiin.
Waa idinla socnaa ganacsatoy, sidaan wax ka bedela. Ganacsigiina waa xiran yaha maantay, goobtii wax lagu dilay iyo wixii ka agdhowaa waa la xirxiraye. Xalkeena ganacsatooy, aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan sii faafiya, ganacsatadii argagixisadana ha kala socmaan, waa la kala miirmayaa.